خواطر قرآنية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الإنسان مدني بطبعه، waa qaacida ama mithaal carabi oo macnaheedu uu yahay qof kastaba waa waaye arag, waa dabci Ilaahi subxaana wa tacaala bani aadamka uu ku abuuray, maadaama nolosha la wadaagayo oo qofka uu la kulmayo wax badan oo farxad geliyo iyo wax badan oo murug iyo dhibaato u keeno, maadaama calaaqaad iyo wax badan dadka ay wadaagayaan, shaki kuma jiro khilaaf iyo wax badan inuu dadka soo dhexgelayo. Sidaa awgeed, maadaama insaanka madani dabcigiisa uu yahay oo dadka uu la tacaamulayo, ayaa waxaa shaki ku jirin khilaaf iyo isqabsi badan inuu la kulmayo. Haddaba qawaacidda qur'aaniga waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waasulxu khayr. Heshiiska iyo islaaxa ayaa mar kasta khayrka uu ku jiraa. Shardi maaha dad kastoo isqabsado in maxkamad ay wada tagaan. Laazim maaha, noloshana kuma saxsanaanayso in isqabsi kasto iyo khilaaf kasta oo dhaco dadka garsoor u dhaxeeya inuu jiro. Waxaa loo baahan yahay wax badan in laga tanaasulo xuquuqda qaarkeed. Waxaa muhim sulxi iyo heshiis in laga hormarsiiyo maxkamad iyo dadka in la kala saaro. Sida awgeed ayaa Allah subxaana wa tacaala aayaddan wasulxu khayr wuxuu ku sheegay haddii khilaaf labada zawj uu dhex maro: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Wasulxu khayr waa qaacido qur'aaniya oo nolosheenoo dhan aan ugu baahannahay. Isqabsi kasta oo dadka dhex maro waxay u baahan yihiin in tanaasul ay sameeyaan. Waxaan u baahannahay wax badan heshiis iyo sulxi inaan ka hormarsiino maxkamad iyo garsoor. Markii Allah subxaana wa tacaala suurat Alanfaal bidaayadeeda uu ku sheegay in dadka qaarkood ay Nebiga calayhi salatu wasalaam ay weydiiyeen qaabka loo qaybinaya haniimada iyo isqabsi inuu ka dhacay arrinta ayada iyo khilaaf, ayuu Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Waxay wax kaa weydiinayaan haniimada qaabka loo qaybinayo isku qabsadeen. Waxay wax kaa weydiinayaan haniimada qaabka loo qaybinayo oo ay isku qabsadeen. Jawaabtu maxay noqotay? Allah subxaana wa tacaala muunan ka jawaabin isla markiiba, muunan dhihin haniimada sidaa sida ayaa loo qaybinaya, ee wuxuu ku bilaabay oo uu ka hormarsiiyey wax kasto: waaslixuu daata baynikum, fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Intaan la gaarin qaabka haniimada loo qaybinayo, war Allah subxaana wa tacaala ka cabsada ee wanaajiya xaalkiina ee heshiiya ee islaaxa ka shaqeeya. Haddii ay ku imaadaan laba qof oo wax isku haysato, ha ku dadaali marka koowaad inaad kala saartid oo qof kasta xaqiisa aad u sheegtid oo garsoor aad ka noqotid, ee waxaad ku dadaashaa inaad heshiisiisid, in labada qof aad isku keentid, in sulxigooda aad ka shaqaysid. Waasulxu khayr. Sulxiga ayaa mar kastaba khayrka uu ku jira, asaga ayaa mar kastaba wanaagga uu ku jira, asaga ayaa ka horeeyo maxkamad intaan la gaarin iyo qof kasta xaqiisa inta una sheegan. Walidaalika ayaa aayadda haniimada markii laisku khilaafay, wa aslixuu daata baynikum, Allah uu ku hormarsiiyey, ayuu 40 aayad kadib wuxuu sheegay qaabka haniimada loo qaybinayo: waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu ila aakhirihi. Idan waxaa mar kastaba habboon in lagu hormarsiiyo heshiiska iyo dadka iskhilaafsan in la isku keeno iyo in qof kastaba uu tanaasulo si loo gaaro heshiis dadka oo dhan midaynayo. Wasulxu khayr waa qaacido qur'aaniya oo ay u baahan yihiin laba qof, laba kasta oo qof oo calaaqad ay ka dhexayso, ha noqoto calaaqa zawjiya ama calaaqad camal iyo shaqo ama saaxiibtinimo ama ay shay oo dadka isku keeno. Waxaa mar kastaba loo baahan yahay wasulxu khayr in anagana aan ku dadaalno dadka inaan la heshiino oo aan ogolaano, dadkana inaan heshiisiino oo tanaasulka daa'iman aan ku dadaalno si nolosha ay u saxmato. Wasulxu khayr Waa qaacida qur'aaniya, nolosheenan aan ugu baahannahay maalin kasto iyo waqti kasta iyo xadad kasto inaan ku tacaamulno. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in nolosheena oo dhan khayr iyo wanaag uu ka dhigo. Waasulxu khayr shicaarun likulli muslim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
خواطر قرآنية.